Doorashada golaha deegaanka oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Codtirinta xubnaha doorashada ku soo baxay ee xisbiyada dalka oo ka socota gudaha Muqdisho iyo sidoo kaleeto dalal dhowr ah oo soo dhoweeyay doorashada ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho ee golaha deegaanka, iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo dhaliil culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana wixii ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ku tilmaamay inaysan ahayn doorasho oo ay tahay qafaal. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin intaan u gudagelin daawadayaal, muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidiin. Aynu ku bilownay doorashada golaha deegaanka ayaa lasoo gabagabeeyey xilli ay codeeyeen shacabkii ugu badnaa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana albaabada la iskugu dhuftay goobihii ay ka dhaceysay codbixinta, iyadoo goobaha qaarba durba ay ka bilaabatay in la tiriyo codadka xisbiyada ay kala heleen ee urur siyaasadeedyada dalka ka jira. Waxaana guddiga doorashooyinka oo goor sii horeysay ka hadlay arrintaasi uu tilmaamay in ay tahay wax lagu farxo, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay codeeyaan, in goobaha qaarkood la xiray maadaama waqtigii loogu talagalay codeynta ay dhammaatay. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay gudaha dalka mar kaleeta ay ka bilowdaan codeynta sida la qabo, iyadoo guddiga doorashooyinka uusan arrintaasi caddaynin. Laakiin dadka ka faalooda arrimaha doorashooyinka ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladihii lagu arkay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sida ay shacabka u diyaarsan yihiin ay macquul tahay in mar kaleeta dadka aanan codeynin ay safaf dhaadheer u galaan si ay codkooda u dhiibtaan. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu u mahad celiyey dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay doorashada golaha deegaanka, isla markaana dumiyey buurtii dheereed ee muddo 57 sano ah hortaagneed shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxayna guddiga doorashooyinka ay sheegeen in doorashadani barbilow ay u tahay doorashada guud ee dalka ka dhaceysa sanadyada soo aadan, isla markaana shacabka ay dooran doonaan madaxda guud ee dalka. Dhanka kaleeta, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tibaaxay in ay tahay guul taariikhi ah oo ay gaareen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana doorashada golaha deegaanka ay tahay doorasho dhabaha u xaaraysa in shacabka Soomaaliyeed ay helaan awoodo dastuuri ah oo ka maqnaa si ay ula xisaabtamaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo goor sii horeysay hadlay ayaana muujiyey ahmiyadda ay doorashada u leedahay shacabka Soomaaliyeeda. Dhanka kaleetana haddii aynu eegno, wadamada caalamka qaarkood ayaa soo dhoweeyey doorashada golaha deegaanka ee 57 sano kadib ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wadamo ay ka mid yihiin G70 iyo sidoo kaleeto kuwo kaleeto oo Soomaaliya ka taageera dhanka iyo doorashooyinka ayaa waxa ay tilmaameen in Soomaaliya ay ku tallaabsatay guul taariikhi ah oo aan la loodi karin, islamarkaana 57 sano kadib dalka ay ka qabatay doorasho, taasi oo guul u ah shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana, howlgalka Midowga Afrika ee gacansaar kale leh UNSOM ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin doorashada golaha deegaanka ee ka qabsoontay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir oo ilaa iyo 16 degmo lagu qabtay, iyada oo aysan waardiyeyneynin doorashooyinkaasi askar shisheeye oo UNSOM ay qayb ka tahay, maadaama UNSOM ay taageerto howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaana howlgalka Midowga Afrika isaga oo ka madax bannaan doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday gudaha dalka, khaasatan magaalada caasimadda ee Muqdisho, uu sheegay inay tahay wax lagu farxo in amniga guud ee doorashada ay sugayeen ciidamo Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo muddooyin fara badan soo sugayay inay doortaan mas-uuliyiinta maamulaya ay markani u dareereen goobaha codbixinta. Sidoo kaleeta shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay uga dhigan tahay in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay doorasho ay ku galaan mid taariikhi ah, maadaama magaaladu xilli ay ahayd mid aan albaabka laga furin qofkii kuu soo garaaca iyadoo aan la hubin. Sidoo kaleetana marar kala duwan ay ka dhici jireen falal kala duwan oo dhacdooyin kala duwan oo dilal ay qayb ka yihiina, taasina ay soo gabagabowday. Waxaana hadda.
Uu noqday amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho mid la isku haleyn karo, taasi oo ay ku caddaynayso in 16 degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan ay ka dhacday doorashada golaha deegaanka. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, siyaasiyiinta mucaaradka ayaanan soo dhoweynin doorashadii ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona weli aanan ka hadlin arrimaha doorashooyinka. Waxaana la filayaa in mucaaradka ay bayaano kala duwan ay ka soo saaraan doorashadii ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaa doorashada ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho ee golaha deegaanka waxa ay ku tilmaameen in aysan ahayn doorasho, sidoo kaleetana ay tahay qafaal iyo awood sheegasho, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta, iyagoona sheegay in shacabka codeynaya qaarkood si awood ah goobta lagu keenay ay codeynta ka dhaceysay. Laakiin taasi waxaa beeniyey qaar ka mid ah shacabkii codadkooda dhiibtay, iyagoo sheegay in iyagoo aan la soo qasbin goobaha codbixinta ay yimaadeen. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka gebi ahaanba aysan aaminsanayn in magaalada caasimadda ee Muqdisho doorasho golo deegaan aysan ka dhici karin, maadaama doorashada muran xooggan uu ka jiro, sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Waxayna horey u sheegeen in shaqaalaha dowladda oo keliya ay codeynayaan, waa sida ay aaminsan yihiin islamarkaana ay qabaan xubnaha ugu sarsareeya ee mucaaradka. Laakiin shacabkii ugu badnaa ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dadkii dhaliili jiray in Muqdisho doorasho ay ka dhaceyso, sidoo kaleetana amniga Muqdisho uu si saa'ida u liito, oo uu ka mid yahay Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, u diray fariin adag oo xambaarsan in Muqdisho ay doorasho ka dhici karto, sidoo kaleetana amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho uu yahay mid la isku haleyn karo. Iyadoo aanan loogu jawaabin hadal ayaa waxaa si toos ah loogu jawaabay Saciid Cabdullaahi Deni ficil toos ah oo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ka qabsoontay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siyaasiyiinta ayaana la filayaa in saacadaha soo aadan bayaano kala duwan ay ka soo saaraan doorashadii golaha deegaanka ee Khamiistii ka qabsoontay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.